Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada aqalka baarlamanka Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay xuska munaasabadda 18-ka Meey. Sida war amuurtaasi ku saabsan uu magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool waa mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa tilmaamay in 18-ka Mey ay ka mudan tahay in la weyneeyo islamarkaana la xuso 26-ka Juun, waa markii ay Somaliland xornimada ka qaadatay gumaysi Ingiriiska sanadii 1960-kii 26-kii Juun. Waxaanuu carabaabay in 18-ka Mey xuskeedu aanu ahayn mid ay u dhan yihiin shacbiga Somaliland, waa sida hadalkiisa xildhibaanku dhigay.
Intii xornimadu waxay ahayd 6-ka Juun. Somaliland iyo Soomaaliya maalin taariikh u leh bay ahayd. Dee taa iyadoo laskuma khilaafsanaa, laakiin 18 May maalin gobonnimo maaha, waa maalin beesha SNM dareen iyadu ay leedahay ay ku cabarayso. Somalilandna uma aha maalin taariikh leh, Soomaalina uma aha maalin taariikh leh, waa maalin beesha SNM iyadu ay calaamadsato u dabaaldegayso. Weliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaanaan, maalin dadkoodii la qaxiyey, Buuhoodle la qaxiyey, Boorama la qaxiyey, Ceerigaabo la qaxiyey bay u yaqaanaan. Waxaana kalifaya midnimadii Soomaali lala galay 26-ka Juun baa beesha SNM xanuun ka qaaday. Xanuunkaasaa kalifaya inay maalintiina ka guuraan, maalin kaleo iyagu dumarkooda iyo carruuraha dibadda u soo saaraanna ay u dabaaldegaan. Marka waa maalin reerkaasu leeyahay, beesha SNM leedahay, maalin qaranna maaha, umana dhaqano maalin qaran.
Isagoo sii wata hadalkiisa, xildhibaan Dhakool waxa uu si weyn uga soo horjeestay bandooga xukuumadda hore u carabaabtay inay kusoo rogaysa deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga.
Waana cillad aad iyo aad u xun. Anigu qof ahaan marka cadaalad laacaynayo, xukuumaddu dilka de iyadu maynahay inay waxay ka qaban weydo in la eega mooyaane. Maxaa wax loo dilay? Intaa wax waa la dilaya, intaa wax waa la dilaya in la yidhahdo maxaa wax loo dilay waa dembi, laakiin siday wax uga qabato in la eega mooyaane. Meesha gobolka Sanaagna uma baahnayn, munaasibna kuma ahayn, isagoo awalba sii dhutinayey oo kala laalaaday in la yidhahdo xero military baa laga dhigayaa, sax kuma ahayn. Laascaanood ba xero military deedkaana ma la waxayn, maxaa soo haraya marka Laascaanood la yidhahdo xero military oo wixii ciidan iyo wixii tuutaa iyo wixii rasaas la geeyo, tana la geeyo, maxaa inoo soo hadhay? Waa madaalanaa.
Xildhibaanka oo ka mida mudanayaasha deegaanahaan ka soo jeeda bariga fog ee Somaliland ayaa dhanka kale jawaab ridacelina ka bixiyey dhawaaqeylid kuwa xildhibaanada deegaanadaasi ka soo jeeda oo uu qaybkay gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u ciidan Jineer Faysal Cali Waraabe.
Faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar. Dee adeer, magacaya qabiilkayga kuraastayda baa nalagu soo xambaaray. Lix kuraas oo aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuulnay. Hadduu doonayo inuu xambaaro kuraas, dee meel Faysal waaba siin lahayn kuraas, meeluu naga soo xambaaro baa jirin. Isxambaarka kuraastayadaanu saarayn, haddeerna haddii doorasho dhici weydo kuraastayadaanu soo fuulana. Marka waxaan leeyahay Faysal isxambaarka ha iska daayo, cillada kale keenaysaa hadalkaasi. Hadduu halkaa joogi waayo, hadallo kaloo afka lagu daayaanu odhanayna. Baashira waa nin odaya, isxambaar kuma fadhiyo kursiga, magacii qabiilkiisa iyo qofnimadiisu kursiga ku fadhiya. Ha iska daayo cayda caamka ah. Qofkii cillad ka sheeganaya siduu u shaqaynayo iyo shaqadiisa, shaqadii maalintii dhowto halka ka dhacdo kale waa lagu dhaliili karaa, aniguba waa ku dhalinaya qofkaan, laakiin cay ma istaahilo. Gobonnimada Soomaaliduna in telefishinada la iska caado ma wacna, in qabiil la caado.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.